بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo asxaabta iyo subscriberska ku xidhan channelkeena Abshir Haybe, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu bilaabeynaa oo casharkani hordhac u noqonayaa iyo casharkii barbilowga ahaa systemkii aad u codeyseen aynu soo dhignay channelka, inagoo kala dooranayna saddex system keen ku bilaabi lahayn system xisaabeedyada. Waxaanu soo kala dooranay inaynu bilowno QuickBook Desktop, QuickBook Online iyo Odoo. Waxaanay u bateen dhammaan tiimka iyo community-ga ku xidhan channelka Abshir Haybe in la bilaabo Odoo ERP. Marka maanta waxaan baranaynaa Odoo ERP muxuu yahay, sidee buu u shaqeeyaa, muxuu kaga duwan yahay kuwa kale ee jira ama shirkaduhu soo isticmaalayeen. Sidaad ka warqabtaana, maanta Odoo ERP waa sistamada ugu caansan geyigeena Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaalidu degto businessyada ka jira iyo sidoo kale dunidaba. Maanta wuxuu marayaa inuu yahay kuwa ugu fiican. Marka aynu barano marka wuxuu yahay Odoo ERP. Waxaan ku horeynaa marka inaynu barano what's Odoo ERP, muxuu yahay Odoo horta, muxuu yahay inaan ogaano. Odoo waa open source ERP. Open source ERP system marka hore waxa weeye waa sistamada laga soo gudbay habkii ahaa in waxa weeye shirkad walba, department walba shirkadda uu yeesho application gaar ah, oo markaa loo soo gudbay in waxa weeye hal system inta la samaysto, halkaa systemna uu yahay mid isku wada xidhan. Marka ERP weeye horta marka hore Odoo. Marka labaadna waa open source. Open source macnaheedu tahay open code weeye, codekiisa ayaa waxa weeye available oo qofku modify garayn karaa si businesskiisa iyo siduu u shaqeynayo ugu ekeysiisto. Waa system markaa kaa caawinaya inaad ku manage garayso dhammaan operationskaagii iyo shirkadda shaqadii qabanaysay hal meel, hal system aad ku operate garayso, ku shaqeyso. Taa macnaheedu waxa weeye xagga aad ka isticmaali lahayd intaasoo system oo kala duwan, oo tusaale ahaan oo kale accountingka iyo departmentka finance-ka aad system gaara u iibin lahayd, tusaale ahaan oo kale QuickBook, saleska aad u iibin lahayd system gaar oo sales departmentku ay ku shaqeeyaan oo ay ku wada xiriiraan oo ay macaamiishana kula macaamilaan. Waxa aad kaga maarmaysaa oo aad kan Odoo ayaa gudihiisa saleskiina ay soo galayaan, inventoryga hadday tahay, procurementkii iyo qoladii wax soo iibinaysay, procurementka samayntiisii, purchase orderkii, waxa weeye requisitionkii ama dalbashadii alaabta goday uu kuu sheegayo, waxyaalahaas oo dhan ayuu inventoryga xagga system cusub system gaar oo samayn lahayd qeybaha kala duwan ee inventoryga la xiriira, hadday tahay warehouseska, hadday tahay procurementka, hadday tahay manufacturingka iyo qeybta warshadda. Waxa uu Odoo kuu leeyahay isagu inuu waxaas oo dhan departmentadaas oo dhani ay ku manage garayn karaan operationskooda Odoo gudihiisa. HR-ka hadday tahay shaqaaleysiintii iyo recruitmentkii, hadday tahay waxa weeye faylashii shaqaalaha, hadday tahay mushaaharaadkoodii iyo salarygii, hadday tahay xogtooda kale, HR-kii system kale inaad ugu baahanaysid. Sidoo kale customer management system kale uma baahanaysid. Waa system aad gudihiisa ku maamulaysa dhammaan shaqooyinkaaga oo dhan shirkadda gudaheeda. Haddaba maxaa Odoo aan ku doorananaa? Odoo waxaan ku dooranaynaa Odoo horta sidaan hore ku sheegnay waa system wixii shaqada businesska ka socda oo dhan aad hal meel kaga wada qabanayso oo isagu ku wada qabanayo. Sidoo kale waa system fudud oo efficient ah, sidoo kalena qiimihiisa aanu qaali ahayn. Wada halkaa ku cad, halkaa waxaa ku qoran $7.5 inuu bishii yahay or apps one userku inuu intaa ku iibsan karo. Haddaba ka waran iyadoo Odoo la'aana, sideeba shirkaduhu yihiin ama shirkaduhu noqon lahaayeen? Tusaale ahaan oo kale shirkadda aan Odoo haysanin waxaa tusaale ahaan oo kale shirkadda aan markaa Odoo isticmaalahayni waa inay system gaara u isticmaashaa, oo sistamada ugu caansan HR oo kale waa Bamboo HR systemka la yidhahdo.
Dashboardska iyo analyticska waa inuu isticmaashaa systemada ugu caansan kale, Tableauga ama Power BI oo kale soo dhiganay. Hadday doonayso inay xisaabaadka qaybta departmentka xisaabaadka, QuickBook kale u iibinaysa ama mid lamida. QuickBook laftirkiisu haddii uu waxyaalaha qaar ku yar xumaado, tusaale ahaan oo kale manufacturing iyo inventory iyo purchase iyo sales, saddexdaas oo kale SAP baad u iibinaysaa. Haddana wixii website-yada ku saabsan, website kala waxa weeye mid kala samaysanaysaa, Power Apps, Salesforce, document. Waxaa la sheegaa ilaa 15 ilaa 10 inta udhexaysa oo system inuu shirkaddu u baahan tahay, kuwaasoo iyaguna kaaga baahan hostingkoodii iyo IT servicekoodiiba inaad iyo waxa weeye loginkoodii, mid walba uu kaaga baahan yahay inuu qof walbaba soo galo. Hadhowna integrationkii inaad datada taa ku jirta, tusaale ahaan kale xisaabaadka keento, ama taa waxa weeye xisaabaadka ku jirta iyo ta HR-ku inay wada socdaan, ama ta manufacturingka iyo ta xisaabaadka inay wada socdaan kaaga baahanaysa. Marka caqabadaas oo kale ayuu HR-ku xalinaya baan jeedaa. Odoogu isagu wixiiba hal meel ayaad ka wada helaysaa, hal system oo wada socda. Userska hadda isticmaala hadda wuxuu marayaa more than 15 million, wax ka badan 15 milyan oo user ayaa isticmaala. Horena wuu sii socdaa oo waxa weeye kalsoonidiisu kor bay usii kacaysa. Value propositionka haddaan eegno, waxaan eegaynaa, aan ku qiimeynaynaa systemkan aynu maanta bilaabayno laba qaybood. Qayb waxa weeye inaynu eegno business scope qabto marka loo eego kuwa kale, halkuu taagan yahay. Qaybta labaadna waxa weeye user friendly, isticmaalkiisu aad miyay adag tahay mise way fudud tahay marka loo eego sistemada kalese, halkuu ka taagan yahay. Sidaad arkaysaa markaa garaafkan halkan inoogu yaala, waxa xagga sare ka taagan yahay Odoo, salaha ka muuqata user friendlyga. User friendlyga waa ka kor socda, xagga ugu sareysa ayuu ka taagan yahay, oo waxuu la mid yahay SAP oo kale haddaan kaga fiicnayn xagga business scope-kan ujeedaa, oo waxyaalaha businesska scope-kaad ka helayso, anything macnaheedu waad ka helaysaa wey, waa ka ugu sarreeya. Hadday tahay user friendlygana ama fudeydka iyo siduu ula qabsan karo qofka userka ahi isla markaba, waxaad dhanka midig u kacaysaa garaafka, wax allaala wax ka sarreeya isaga ma jirto, isaga ayaa ugu sarreeya. Oo garaafkeena dhanka midig isaga ayaa halkaa ugu xiga, garaafkeena dhanka sarena isaga ayaa ugu sarreeya. Marka saad arkaysaan, user waxa weye user friendly waa the best, business scope-na waxa weeye waa ka ugu fiican. Casharadeena dambe waxaan kaga hadli doonaa sida waxa weeye uu shaqeeyo. Gudaha ayaynu geli doonaa insha Allahu tacaala systemka. Waxaynu samayn doonaa company, waxaan samayn doonaa sidoo kale inaynu desktopka keensano, waxaan samayn doonaa sidoo kale inaynu data gelino oo master datadii companyga aynu gelino, tusaale ahaan oo kale chart of accountskii inaynu sameyno, sidoo kale ERP-na sameyno, inventory inaynu soo gelino oo product soo gelino. Shaqadiisa ayaynu insha Allahu toos u gudageli doonaa. Kani wuxuu ahaa maanta overview guud iyo barasho guud oo qofka uu Odoo ku cusub yahay maanta si uu u barto Odoo wuxuu yahay iyo heerka uu ka taagan yahay sistamada waxa weeye businesska uu ku shaqeeyo ayaynu baranay. Marka insha Allahu waxaanu module walba iyo application walbana si faahfaahsan u baran doonaa. Hadday tahay HR-ka oo recruitmentka iyo aynu baran doono ilaa waxa weeye shaqaalaha liiskooda, macaamiisha, contactska, wax walba, saleska, dhammaan waynu tegi doonaa haddii Ilahay insha Allah casharadeena dambe. Soona dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.